Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu mas-uuliyiinta waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Awdal ku hambaliyeeyey soo saarka dakhligii ugu badnaa ee ka soo baxa gobolka Awdal oo ay soo saareen mas-uuliyiintaasi iyo weliba shaqaalaweynaha ka howlgala waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Awdal. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa uu dhignaa sidan. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, waxa uu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaanba howlwadeennada waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Awdal oo ka kooban shaqaale iyo ciidanka ilaalada cashuurta. Si gaara waxa wasiirku hambalyo gaarah u dirayaa maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, mudane Maxamed Ducaale Xasan. Wasiirku waxa uu sheegay in iyadoo ay jiraan daruufo adag oo kala duwan, haddana waxa uu maamulaha gobolku ku guulaystay soo saaridda dakhligii ugu badnaa abid ee ka soo baxa degmada Boorama ee gobolka Awdal. Tani waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi wasiirku, inay gobolka Awdal ku jirto kaalinta labaad ee soo saarista dakhliga, iyadoo ay ka horrayso oo keliya gobolka Maroodijeex, halka markii hore ay kaalinta labaad ku jiri jirtay gobolka Togdheer. Wasiirku isagoo arrintan ka hadlaya waxauu yidhi: waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maamulaha iyo maamula ku-xigeenka xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, iyagoo soo saaray dakhligii ugu badnaa ee ka soo baxa gobolka Awdal. Markii hore waxaa kaalinta dakhli soo saarka waaxda cashuuraha beriga ku jirtay gobolka Togdheer, balse iminka waxaa kaalinta labaad soo gashay gobolka Awdal oo waxaa ka horreeya oo keliya gobolka Maroodijeex, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi sidan: iyadoo ay jiraan daruufo adag oo ku xeeran guud ahaanba xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, haddana taasi kuma ay joojin inay u shaqeeyaan qaranka oo ay u soo saaraan dakhli joogto ah. Waxaan xogogaal u ahay howlkarnimada, dadaalka iyo shaqada joogtada ah ee ay ku howlanaayeen howlwadeennada xafiiskaasi. Waxay si hufan uga soo baxeen waajibaadka ka saaraan qarankooda. Xafiiskani waxa uu mutaystay inuu tusaale u noqdo dhammaanba gobollada kale, islamarkaasina ay maamulayaasha gobollada ee waaxda cashuuraha berigu ay la mid noqdaan maamulaha gobolka Awdal, mudane Maxamed Ducaale Xasan, iyaga oo kaga dayanaya howlkarnimada, dadaalka iyo hufnaanta shaqo ee uu muujiyey. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, waxa uu war-saxaafadeedka ku sheegay inuu abaal gudi doono maamulaha iyo maamula ku-xigeenka xafiiska cashuuraha beriga gobolka Awdal. Waxa uuna yidhi: maadaamaba ay siyaasadda wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay tahay abaalmarinta shaqaalaha ka soo baxa shaqadiisa loo egmaday, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan guddoonsiin doono abaalmarin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska wasiirka horumarinta maaliyadda oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa wasiirka horumarinta maaliyadda, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.